Fihiimo Guujo maaha madaxweynihii dowladda Waqooyi Bari, mana aha madaxweyne ku-xigeenkii, mana aha madaxii xafiiska dowladda Waqooyi Bari, mana aha 14-kii garaad, ma aha axyaantii iyo dadkii labeenta ahaayo social media dadkii caanka ka ahaayo rag, ma aha dadkii labeenta ahaa. Waxa weeye Somaliland 82 baarlamaan ay leedaho, haddii 10 maanta iscasisho oo idhaahdaan Xamar baanu ka degnay, cid u joojinaysaa ma jirto. Waa hal xildhibaan oo dowladda Waqooyi Bariya bay mansab haysay inantaas, iyadoo sharaf iyo karaama inaga mudan. Maxay ka beddelaysaa Waqooyi Bari? Waxba. Halkay qarashka ku bixinayaan Shiino Culay iyo dadyo u noocaasa iyo Fihiime iyo mid xildhibaano, nin kalaan arkayo isaguna qoraal soo qoro xildhibaanada Waqooyi Bariya, halkay cashuurtii shacabka Somaliland waxaa ku dhammaynayaan, waxay ahayd inay maxaabiista intay acyaanta iyo labeenta iyo dowladda Waqooyi Bari la fadhiistaan iyo waxgaradkeeda, laga wada hadlo maxaabiista sidii laysu dhaafsan lahaa ama loo soo dayn lahaa maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Ma garanayaane jabhad baa nagu habsatay foqora ah oo qiiqayso, carabka dhulka marinayso, siyaasaddeedu fashil tahay. Waxaan aaminsanahay, anoo soo koobayo dadka kale uga baxaya, xalay waxaanu moodaynay ilaa iyo shalay in dowladaha dunida ugu awoodda badan mid ka mid oo labaad libaax nagu dhufatay oo ayna ictiraaftay. Xitaa fiidkii oo dhan waxaanu moodaynay in dowladda Finland la ictiraaftay. Soo waa Fihiimaba, soo waa Fihiime oo fa'dii unbaa naga khaldamtay. Dabeedna qayb baan ku idhi, qayb odayga kooxda jabhadda Buurta Gacan Libaax hogaamiyeyna Ciraan ku yidhi, wareedha miyaa la dal kale libaax inagu dhufto mise war gabadh Dhulbahantaa bayna ictiraaftay oo waa tuma? Dee waa oo Finland maaha miya? War mid caadi ahayd oo ictiraafka Dhulbahantaynu ka doonayn iyo Waqooyi Bari. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. War libaax baa inagu dhacay, gabadh weyn baa ina ictiraaftay, maxaa ku helay? Dabeedna yaa baa Alla noo keenay yaa oo dalkii ma halkaasuu sii socdaa? Haa, oo libaaxa Fihiima inagu dhufatay, Finland baanu moodaynay, sax. Marka inaad ir haddaan soo koobo meesha fashilka yaalla, horta saasaanu u eryanaynay. Cashuur bay iminka soo rogeen leho ay G+1 ku dhisanayaan oo $3. Hadda waxay marayaan cashuurtii markii ummaddii diiday, ayaantii iyo labeentii Somaliland iyo ganacsatadii diiday, meel adag layska taagay, iyadoo marka hore ay ku fashilmeen daaqadiina laga soo salaamay, kamaradiina loo furtay iyo odaygu xabaalihii uu meeraysanayay. Wixii Somaliland 70% iyo 80 way ka hor yimaadeen oo meel adag bay iska taageen. Dabeedna oo waxa khalad noqotay in waddankaynu garanayno waddan muslima loo soo raaco, aad markhaati madow oo edab daran iska gasho. Markhaatigu galayna waa arkayseen odaygu iyo halkuu meeraysanaya Bariga Dhexe. Waxaana umaanaan diran annagu, waxaanu ku nidhi intiraaf caafimaad qaba oo xalaala oo nadiifoo kaa dunidiisa siisaa inoo weydii dunida, oo waddamada reer Yurubka ugu horreeyaane Bariga Dhexe ku xigay, Eshiya oo dhani ku xigto, inooga doon, iyo Ameerika iyo Australiyaba inooga baadi doon ee nadiifta. Xitaa halkaa umaanu dirin iyada ee khaaskaa. Waayahay, odaygu waa kii halkii dhex fadhiistay. Waxaanuu dhex fadhiistay iyo Barigan Dhexe iyo nimankan halkan dee muslimiinta ku leynayay. Waxay u yimaadeen Riyaale, waxay u yimaadeen Siilaanyo, waxay u yimaadeen Cigaal, waxay u yimaadeen Muuse Biixo ugu dambeeyo. Intuba weydiiyey, intuba waxay dhahan war markhaatiga iyo sawirka ay dabta daran iyo waxaa ma geli kareen nimayo, ha naga ciidaynina, dunida Ilaahay baanu la macaamilaynaa, waana nool lahay oo risiq ayagaanu qabnaa, afar iyo dhowr iyo 30 sanaanu jirraay. Odaygii waa kii haabtii isku dhex tuuray. Haddaba muxuu ka cararayaa iminka arrintan Fihiimay la buunbuuriyo keenay ay weyneeyeen? Laba arrimood. Kow, fashilkaa ummaddii ka soo hor jeesatay waxa uu dhex qaadaya oday ee fashilkaa. Laba, mucaaradka aanu ka midka nahay oo dhanged sidaa ula daba taagan. Saddex, dadkii oo cashuurtii boobka ahayday soo rogeen diiday. Hadda dad musaantii madaxweynihii hore Axmed Siilaanyiya ka mid yihiin iyo dad meelahaasay dad ka ururinayaan oo leeyihiin shacabkii cashuurtii way naga diideen, idinka idinka xishoonayaan, kaalay oo u sheega cashuurtii. Waa kuwa haddana Shiino Culay iyo Fihiimay siinayaan iyo dhowr qof oo kaloo meelaha aan Waqooyi Bari xitaa wax u diran. Haddaba waa Shiino Culay oo reerkiisa u Warsangeli yahay oo ay Waqooyi Bari ka tirsan yihiin, waxna reer Puntland yihiin, iyo rakaab la midabaa cashuurtii la siinaya. Shacabkii oo dhanna way arkaan waxaa iyo fashilkaa iyo dhiirigaa. 2 sannadood buu joogaa, laba qoloo suuliya oo ardaydu gasho wallaahi baanu xadhigga ka
Ma 2 sanaa u dhacday hadda Ciro?
Sanad iyo 10 bilood buu hadda maraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu laba qol Laba qol xadhigga kama jarin, laba qol.
Orod.
Waa kuwa maanta taagan kooxdii buurta ama huudiisanka huubaa la yidhaahdaa, carabkay dhulka marinayaan. Waanu eryanayno, waxay doonayaan inay Fihiime iyo marba buuq yar ay dhufays ka dhigtaan. Annagay naga cararayaan markay dhufayska ka dhiganayaan halkaa. Bar Fihiime naf baa u geysay naf, saasaanu bur ula daba joognaayo, fashilkoodii baanu shacabka taaka taaka u soo hordhigaynaa oo wixii oo dhan oo caddayntii wataanu sidnaa.
Maamulkii uu soo dhisay siduu u dhammaa fashil buu noqday. Markaanu ku nidhi dowlad soo dhis, annagaa ku dooranay, uu kursi nagu xiijiyey. Markaanu ku nidhi dowlad soo dhis, suuqa wuxuu ka urursaday dad xaabaahoo suuqa liinta iyo huudheedhka ku iibiya oo aanaan waxba u dirin jirin, oo bargo ahoo macda cuni jiray buu suuqa ka ururiyey. Wasiirro iyo dowladba ma soo dhisan. Mar allayla waa dad bargo naftii uu ka jaray. Markii kursigii la keenay bay G+1 miidhan iyo G+3 guryo la yidhahdo dhistay oo intii cashuurta ahayd ku dhistay. Hadduunbaa bangigiiba shilin laga waayo, dowladdiiba shilin iska weydiiyey. Maamulkii aanu u dhiibnay 400 milyan ee doolar.
Oo kaale, meeshii loo wada socday waxba ma yaalaan miya? Meeshii loo soo hadda loo haddaba loo soo furayay.
Wallaahi, Wallaahi bilaahi tallaahi inaan $1 oolin, $1, $1 inaan oolin.
Goosashada fiiman ka soo goosashada.
Ilaadeerow, Fihiime, run markaan idiin sheego, waa tii beri dhawee, maalmo dhoweed gacanta ay qolada Dhulbahantay in Hawiye ahay gacanta kaga dhacdo oo halkan ay asag deganaayeen oo reer Waqooyi baraya. Dadkuna waa isdilaa waana heshiiyaa oo gudahooda dagaal ka yara dhacayo, jilib laba jilib oo halkaa wada yaallo malaa reer Jaamac Siyaad iyo qolo kale oo Hawiyaa. Halkii Xamar baa dabeedna xaaladda yara khalkhal gashay. Xagga Garoowe inantu waa tii ay xagga Siciid Cabdilaahi Deniis haysteen oo xaggaana waa yara aamini wey. Adigu xaggana waa tii tuurtuuraysay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari ee la yidhaahdo Firdhiye. Dabeedna adigu halkan inanta de waxba dee ma yeel iyo waxay siduu. Midda kale, Fihiimi 2 sannadood weligeed 2 sano meel may wada joogin. Adigu soo bar, soo bar.
Ma joogo weligeed, ma joogo.
Walay ka tahay. Midda kale, xalay waxaanu u sheegno, waxaanu ku nidhi: waryaare, Dhulbahanta iman maayo. Marka horeba 50 raashin cuni weynala joogin oo aan meelba u socon. Dee 50 kale waa imanayaan iyo 100 kaleba. Dee ma dal bay noqdeen oo
Waxaa soo goostay ninkii isaguna Waqooyi Bari ku soo biray Alcadaala. Alcadaala arrintiisa isagana dul istaag.
Liibaan Alcadaala de maya, idina waa inaa urursataan rakaabka la midka oo dabeedna aanu
Maya, Alcadaala xaanud baba kusoo dhaweynaynaa haddaba.
Waa in la soo dhoweeya. Annaguna ninkaa waa isgarab taagayna. Waa caaqilka dhallinyarada Somaliland ee guud weeye. Waa ninka saamayntiisu wataa ninkaas, yaanu idiin dhuuman.
Alcadaala u sheergareey.
Anoo ragga kale uga baxaya, waxaan kaga baxayaa: war nimankaa meeshaa fashil baa la soo galay. Wax alla waxay Fihimi noo soo kordhinaysaana dee Waqooyi Bari bay ku kordhin lahayd oo la joogi lahayd oo dalka lala shiriyo garaadada wax ka beddelaya. Waxaan kaga baxayaa, ku soo koobaya anoo ragga uga baxaya, nimayow, nimankan annagaa eryanayna, yaana idinku soo dhuuman, yaana idinku soo dhuuman. Mar kasta dadka dabadda ka ah Somaliland waxaan u sheegayaa: war nimankan mucaarad cadaaba baa eryanaya oo xaqiiqada saa u soo hordhigaya dadkii. 3da sane hore madaxweynaha Somaliland la keenaa wax qabtaa, labada dambe doorashaa loo diyaargaroobaa, dadkaa la kala jiitaa. 2 sannadood buu joogaa, wallaahi laba suuli ma dhisin, laba suuli. Waa kaa lacagtii Shiino culayabaa cuna iyo dad meelahaa taagtaagan Xamar iyo dhallinyaro meelahaa joogjoogta. Ceerigaabuu yidhi nabad baan ka dhalinayaa. Maalin markuu saa uga degay bay fashilantay. Meeday nabaddii Ceerigaabuu sheegay? Aaway? Mee Harti? Meeye Dhulbaanta iyo Warsangeli? Af Warsangeliyo Boosaaso jooga miisaankooda iyo Qardho iyo bahashii jooga iyo Garoowe ayuu ku leeyahay nabad baan la qaadanaya. Nabadda koobaad yaanu ka rabnay inuu la qaato Dhulbahantaanu ka rabnay oo 90% Somaliland darahaayo gudaha ku jiro oo cadu ka shishayso. Dowlad labaad baa laga dhex dhisay isagoo jooga. Xamsaa yimi, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi, Soomaaliyaba Caynaba isa soo dul taagtay isagoo daawanaya. Waxba kamuu qabanna, wuu noo meeraystay. Wuxuu iska galay markhaati bariga dhexe ah oo aanaan u dirin oo nasaare iyo yuhuud iyo muslimba iska taagay. Qodus idinkaale waa fashilkii u dambeeyey. Waxaa umaanaan diranayaan madaxa Fihiimo laydinku soo duuban. Waa ka baxa.